Waxaa maanta xaflad weyn lagu qabtay cusbitaalka guud ee magaalada Baran. Xafladan ayaa waxay ku saabsanay furitaan waar cusub oo loogu talagalay carruurta. Waarkan carruurta ayaa ah mid baaxadiisu weyn tahay, waxaana waarkan iska kaashaday shacabweynaha reer Maakhir guda iyo dibad. Waxaana waarkan dhismihiisu fuliyey jaaliyadaha dibadda ee reer Maakhir, waxaana ka mid ahaa jaaliyadahaas Al-Nasr, Sahal Community Organization iyo jaaliyadda North America. Haddaba ururka Sahal Community Organization oo ka jira cariga Ingiriiska ayaa wuxuu dhismihii waarkan carruurta ka qaatay qaybtii ugu badnayd, isagoo gashay lacag dhan $10,000 kuna dhammaystiray. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida cuqaasha, guurtida, maamulka degmada, maamulka gobolka, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, haweenka iyo xubnihii Sahal Community Organization. Haddaba xafladan ayaa waxaa markii ugu horreysay furay Guurti Maxamuud Maxamed Shire oo ka warramay taariikhda cusbitaalka uu soo maray. Intaa kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo weeciyey digtoorka cusbitaalka guud ee Baran, Doctor Ciise Axmed Taajir, wuxuuna ka warramay baahida loo qabay waarkan ciyaalka, wuxuuna yidhi:
Marka waa qeyb aada iyo aada lagu baahnaa. Haddaynu ka soo qaadano tusaale ahaan sanadkii hore ciyaal badan baa halkan la keenay. Waxaa dhibaato weyn nooga timi meelihii aanu geyn lahayn, meelihii aanu dhigi lahayn caruurtaas oo aan xataa aanu sameynay inaanu xaafadaha ama magaalada aanu dib ugu celino oo furshaan gaara aanu usoo iibino, inaanu meel kasta oo cisbitaalku ka bannaan yahay aanu u dhigno. Dee maanta alxamdulilah waxaa jira waarkan baa la sameeyey, muddo yar gudaheed baa lagu sameeyey. Waxaa mahadda gaarka ah ee wanaagga iyo xushmada iyo wax walba ku dheehan yihiin iskale community-ga dibadda jooga, jaaliyadda iyo kolba dadkii ugu horreeyey ee bilaabay, maxaa la yidhahdaa, ee ku bilaabay volunteeriga dhowrkii casho ugu horreeyey magaalada ka bilaabay. Tahay cisbitaalkan waxyaa meelo badan oo gobolka Sanaag ka mida ayuu aada iyo aada wax ula qabtaa, hadday tuulooyin tahay, hadday tahay deegaanada ku dhow Baran, ilaa Ceergaabo, ilaa Yube, ilaa Xiingalool, ilaa Dhahar, ilaa Laasqoray, ilaa adigu waxa weeyaan Sanaag inta ay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qurba joogta Sahal Community Organization oo kale ahaa Caydaruus Axmed Faarax iyo Ibraahim Maxamed Guuleed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa 17,000 haddaanan wax qaldin ayaa guud ahaan lacagta ku baxda la sheegay, marka laga reebo voluntariga iyo ururada bulshada iyo dadkii gacantooda ka geystay. Aada u mahadsan. 2,000 waxay ahayd xilligii bilowga, 2,000 waxay ahayd xilligii bilowga u ahaa ayaa lagu daray. Weliba maamulka ama trusteeska Sahal Community Organization ayaa isagu xil gaara intuu bixi sameeyey. Aniga Xaaji Ibrahim baa hadda ka joogna, iyagu aan sanduuqa ka bixin ee iskooda isu xilqaamay oo $2,000 kusoo daray si loo wado mashruuca. Marxaladii labaad annagu waxaanu gelinay $8,000 oo lagu dhamaystiray qaybahan hadda arkaysaan, waarkan weyn, qolka nurse-ka ama staffka hadda ay ku shaqaynayaan, laba musqulood oo gudaha ku jira, qasabadihii biyuhu way ku jiraan, laakiin xagga biyaha cusbitaalka qaybihiisa kaluu kala mid yahay, biyogelin buu u baahan yahay, waana baahida weyn. Laydhku waa ku jiraa. Ururkanina wuxuu ka mid yahay ururada u shaqeynaya deegaanka. Baran keliya ka shaqayn maayo, wuxuu ka shaqaynayaa meel walba oo deegaanka ka mid ah, laakiin waxaa la siinayaa baahidu maanta meesha ay tahay ayaa la siinayaa. Wuxuu tegayaa Dhahar, wuxuu tegayaa Xingalool, wuxuu tegayaa Laasqoray, wuxuu tegayaa Yube, wuxuu tegayaa meelo badan. Hal musqul oo la dhisana ha noqotee, waxaa qorshihiisu yahay inuu wax muujiyo. Gabaynaya waxaan fariin gaara siinaya xubnihii ururka Sahal Community ee lacagtaa bixiyey inay maanta arkaan lacagtii ay la baxeen, in ay maanta waxaan aan aragno ay qiimaha leh ay qabatay inay ogaadaan. Waxaa la yidhi qofku marka uu dhinto, idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu, camalkiisu waa go'a, lannahu waa ka tegay adduunyadii. Laakiin saddex arrimood unbaa intuu dhintay ka bacdi u socdaa. Waxaa ka mid ah sadaqatu jaariya, xadiiskii sadaqad jaariya oo socota aan goyn, ceel la qoday, masaajid la dhisay, waar la sameeyey.
Waana ku mahadsan yihiin dadkii xooggooda iyo xoolahooda geliyey oo kaloo intaa ku qabteen. 100% waan ugu mahad celinaynaa dhammaan inaga oo dhan. Annagu waxaanu soo gaadhnay oo aanu wax ku qabanay wixii dalka aan laga qaban karay, laga heli karay oo aynaan inagu lahayn. Ciidda iyo dhagaxa iyo biyaha inagaa lahayn.
Dhagaxii iyo ciiddii iyo biyihii heerkaa dhismuhu joogo baa lagu gaadhsiiyey, oo rag baa lacag la'aan, dad rag iyo dumar lacag la'aan, iyagu dee waa lacag laakiin aan lacag lagu qaadan bay ku gaadhsiiyeen. Waxaanu anagu keennay oo aanu ku soo darray wixii dalka aynaan ku samaysan karayn, oo ay ka mid tahay jiingada iyo qoriga iyo biyaha lagelintooda iyo albaabadan iyo waxyaabaha caynkaas. Laakiin wixii dalku lahaa dadkii geliyey baa mahadda ballaaran iska leh cusbitaalka.
Horta halkan waxaan ka yar sheegi lahaa in yar oo aan ku darayo waarkan. Waxaa iyana lacag geliyey $3,000 qolada waqooyiga America.
Halkaa waa ilaaway inaan sheegay.
Waa geliyeen $3,000 bay geliyeen. Qolada ururka Alnasar $2,000 bay iyana geliyeen. Lacagtaa $5,000 ba iyana waarka ku libidhay oo la geliyey, insha Allahu. Waxaa kaloo iyana xusid mudan gabadha cisbitaalku uu ku furan yahay awgeed oo aynaan halka ka xusin, runtii waa ka xumahay, oo ah gabadha la yihahdo Caasho Taraawil, oo cisbitaalku markuu dib u xidhmay.
Alnasar 3.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa dhanka dhaqanka Caaqil Maxamuud Faarax Ducaale, Caaqil Cumar Aw Siciid, Nabadoon Maxamuud Xasan Maxamuud, oo iyagu dhammaantood duco iyo hambalyo u diray dadkii fuliyey hawsha tan. Sidoo kale Faadumo Axmed Dhahar oo ka tirsan ururka Annasr ayaa madasha ka hadashay, iyo maayarka magaalada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise. Isku soo wada duub oo cusbitaalka guud ee Badhan ayaa waxaa ka howlgala laba dhakhtar oo kale ah Doctor Ciise Axmed Taajir iyo Doctor Amaal Ibraahim Dubeys, waxaana cusbitaalku wax weyn ka qabtay baahida caafimaadka ee gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.